Beegan horta waxa weeyaan dee dalku madaxweyneyaal horaa soo maray. Kan imanka joogana qaar kalaa ka dambayn doona oo isaguna maalin buu tegi doonaa. Waxaana weeye qofka madaxweynihii dee maamuusku leeyahay wax ka badan ma garanaysaa lama marin karo. Imanka dalku doorashu ka soo baxay, doorashada uu dalku ka soo baxay waad ogeed wixii caabuq iyo caburin iyo ma garanaysaa iyo tafaraaruq iyo waxay samayn jireen Kulmiya. Madaxweynaha cusub wuxuu isku dayayaa wixii meeshaa ka dhacay inuu daweeyo maanta, isagoo wixii isku dayaya dadkii lagu yidhi qofowna juuq ha u odhanin xisbigaa Kulmiye ee wakhtigu ka dhammaaday, ha la iscafiyo, Somalilaannimadii dib ha loo dhiso, walaalnimadii ha la soo celiyo. Haddii niika lala soo doonto, eeg, madaxweynuhu xaq buu leeyahay inuu garoonka ka soo dego. Waa madaxweyne hore, Daahir Yaalaa ka soo dego waagii beryaba waxaa ka soo degayay Siilaanyo, madaxda xisbigiisa ugu tegaysay, halkaasaa qolka VIP da loo furayey, baabuur baa lagu soo qaaday, gurigiis baa la geynayay ama hotel meeshu u baahan yahay. Inaadan intii wax ka badan oo maaragtay dee meesha yimaada ma jiraan. Haddii ay yimaadaanna waxa weeye taageerayaasha Kulmiye ee inuu Muuse weli dhacay aanuba haysanee suuqa ka caytamaya ee aynu ognahay in aflagaadadoodii dee meel walba marayso, la leeyay war dadkii 10 sano mucaaridka ah xataa sidan uma caytamin. Dee in iyagii oo toosoo la soconayo lagu soo daayo madaarkii iyo airportkii iyo wixii waa yaraa moogtay, waa fawaaxish bay noqonaysaa. Waxaa imanaysaa dadkii lagu yidhi wixii dhacay cafallaahu camaa salaf inay dee iyaguna yidhaahdaan oo maannagii daalaca qabnaa weliba dee naloola imanaya buuq iyo qaylo. Markaa isku dhac dad baa iman karaa. Sidoo kale waxa suuqa gashay oo uu ninkii Buuni la odhan jiray maalin dhaweyd geliyey, uu yidhi waxa laga qaaday ilaalo. Waynu ogeyno ilaalo laga qaadayna ma jirna, intii uu xaq u lahaa dastuurku siiyuunbaa la siiyey. Maalintii ay meesha ka tegayeen nimanka askartina iyagaa sidooda uga tegey si ay isu soo diiwaangeliyaan. Qof waliba xeradiisi buu tegey maadaama ciidankii ID card la siinayo oo biometric card la siinayo. Kadib markii la soo siiyeyna intii loogu talagalay baa la fasaxo, lagu yidhi gurigiinnii aada oo meeshii aad ilaalinaysaan taga. Intii kale sharcigu aanu siino waxaa lagu yidhi ciidamadiina ku noqda, ma garata? Marka horta maamuuska madaxweynaha uu xaq u leeyahay ee dastuurku siiyey cid u diidani ma jirto. Sidii madaxweynayaashii hore ay inoogu maamuusnaayeen baan u maamuusanyo, dee halkaasuu joogaa. Laakiin haddaad maalin walba 100 qof oo cadifadaysan oo xaafad qura ka soo dareeraya soo kaxayso, dee caqli maaha. Midda kale, qofka cadifadaysan ee qaylinaya Kulmiyahay waa inuu Boorama ka yimaadaa, waa inuu Ceerigaabo ka yimaadaa, waa inuu Sanaag iyo Sool ka soo jeedaa, waa inuu Tog Dheer iyo magaranaysaa Maroodi Jeex joogaa. Laakiin waxa weeye afar qof oo gurigayga ku xeeran oo cadhaysan unbaa waagii beriba soo dareerinaya. Muusaa degaya kaale airportka, Muusaa soo degaya kaaleya. Madaxweynaha qaranku dhowaan waa kii tegey, wax dhan buu dalka u soo qabtay, barnaamijyo dhan buu soo qabtay, wuu soo laabtay. Islaan Ilaahay abuurtay albaabka ma soo istaagi karto, ima soo dhaweyn karta buu yidhi, because shidaal baa baxaya, ee doorashaa laga soo baxay, dad baa buuqaya, kuwaan weli doorashadii ku qanacsanayn. Sidaa darteed inaan lagu hor maaragtay boodboodin laftooda oo qalbigooga iyaga laftooda la ilaaliyo. De ayuu madaxweynuhu ka shaqaynayey. Wuu odhan karayay sidii Gini kore kore markuu Muuse ka yimi uu meeshii odayga Afrikaanka ugu tegey boodhadh meesha ku dhejiyey soo dhaweeyey, wuu odhan karayay oo durbaaniyey garaaca. Laakiin waxa weeye quluubta shacbigan doorashada ka soo baxay ee Kulmiya kala dilay sidii loo dhayi lahaaba madaxweynaha qaranku howlaha qaranku soo qabtay aanu isoo dhaweeya u lahayn, ma garato? Marka almuhiim alduduub waxa weeyaan madaxweynaha intiisa uu yahay ee maamuuskiisa xukuumadda way ogasha, laakiin wixii qadaf iyo qalada lama ogola. Midda kale, waxaan arkayay nin halkan naadeer war been abuura ka sii daynayey qof baraha bulshada maaragtay baryahanba waxaa jiray inamo qaar dambas soo mariya iyo qaar waxay soo mariya oo lahaa waa lay dilay. Dhammaantood markii ciidamada booliisku soo qabteen waxay noqdeen wax beena. Cid u caddaysay in la dilay waa la waayey, halkii lagu dilay way caddayn kari waayeen. Mid walba inuu samaystay oo isagu wixii TikTok maaragtay viewga lagu raadin jiray sida Xamar inay meesha ka sameeyeen baa caddaatay. Iyagii baa dembi imika ku jiroo xidhan. Halkaa ma fahanti, Mawlidow?
Caddayntii baa loo haysaa macnaha maadaama dembi la yidhi.
Marka waxa weeye in adeer inantu airport bay maanta soo martay. Qofka madaarada waad madaarayn marnaa Yurub oo dhan, waad ogta, waa lagu jeekimi karaa, waxbaa lagu weydiin karaa. Haddaad dee iswaalwaashaad askarta la dagaalanto anu maa sheegin, laakiin dee qofka waa la weydiin karaa su'aal: xaggaad ka timi, xaggaad u socotay, maxaad ahayd, nationalitygaaga tus, ID cardkaaga, baasaboorkaaga, waa la odhan karaa qofka. Laakiin airport intaasoo kamaradood ku xidhan tahay oo shaqaale joogo, qofka la waa lay dilay ha soo caddeeya dee halka lagu dilay. Caqli baynu leenoo ilaan dad bilaadanayna. Marka waxa weye wixii barnaamijyadii baryahan socday uunbay ka mid tahay qolyaha Kulmiye maaragtay dee waqtigoodu dhammaaday maaragtay ee qaracanka qabaadee ay wadeen uun Waa wixii unbay faafinayaan, ma garan?
Waa gartay.
Laakiin xukuumadda waxaynu ku ilaalinaynaa inaanay dhaqamadii xukuumaddii hore yeelan, inaanay dadka iska xidhxidhin oo laynin, inaanay dadka mudaharaadaya xabad u adeegsan. Waxaas waxaynu doonayno inay maanta inoogu dambayso iyo doorashooyin dib u dhacaya waxaa qashinka oo dhan. Waa xukuumadda maanta waxyaabahaynu doonayno inay jid qurux badan inoo jeexdo oo nin waliba shantiisa sano markay dhammaato uu dabada boodh ka tunto, oo qofkii tartami kara ee dooqiisu, ma garanaysaay, ama dee codkiisa ama kartidiisu keentaa inuu tartamo uu meesha soo galo. Waxyaabahayn doonayno marka inaadeer wixii runa dee waa laga doodi karaa, laakiin wixii beena ee halkan lagaga doodayo dee in idinkoo qolalkii waaweynaa ama xafiisyadii waaweynaa ee qaranka fadhiya laydinla yimaado waa yaro khalad. Wixii la huba un ee uu caddaynteeda sida qofku hala yimaado meelahan baraha bulshada. Haddii kale waxay iska noqonaysaa dee ciyaalkan TikTok ee dee wax walba iskaga hadla, idhaa aabbahay baa dalka madaxweyne ka haya, wax iska idhaa isagoo aabihii weligii madaxweyne noqon, ma garan?
Waay. Waay, waa mahadsan tahay.
Ma qaata mise waa
Horta niyow waan salaamay. Meeshan waxaa ku qurux badan
Topic-kaasaan ku soconaynaa, haa.
Ama topic ku soconanaa. Kolley waxaan filayaa waxaa isku beegan Cabdiraxmaan Ciro isaguna wadada Balguudle soo dhagax dhigaya.
Haa, beri.
Iyo mala ha iyo maxay tolay Muuse soo degaya. Taa Muuse haddaan ku horeeyo, niyo waxaan u arkaa
Marka madaxweynuhu Balligubadle taga, ma adigu miyaad wax si kale u aragtaa miya? Waxaad leedahay Muuse soo dhaweyntiisu madaxweynuhu ka muquuranaya miya? Saas u jeedaa?
May, way isku soo beegmi karaan oo wax dhibi kuma jiro, laakiin in nin waxqabad dalka wax ka qabanaya oo horumar u socda in halkan sacab iyo waxaan la garanay laga agshado, daniyo runtii aanu qalad baan u arkaa. Madaxweynihii hore waa la ixtiraamaya oo madaxweynihii hore, laakiin de in laga badbadiyo ma aha oo la yidhaahdo maanta dadku
Waay, adigu maxaad diidantay markaa soo dhaweynta Muuse? Maxaad ku diidantay?
Anugu eeg, anugu shakhsiyan eeg, in la soo dhaweeyo oo si sharaf leh loo soo dhaweeyo waa caadi, laakiin in gawaadhi iyo sacab iyo dhalinyaro wadada u istaagtay iyo calaameeyo waxaa la lulo, daniyo qarankii bay sharaf dhac ku tay. Madaxweyne Daahir Riyaale lama arko isagoo soo geliyay iyo isagoo sii baxaya. Si sharaf lagu soo degaa, si sharaf lagu baxaa, hadama garatay? Taasina waxay noqonaysaa buunbuunin. Haddiiba ay se dhacdo, wax loogu dulqaataan oran lahayo, bal maanta ha lagu eego, wixii ka dambeeya un de waa ka badbadin.
Ma waa one day, macnaha one day. Marka one day imika haddii aad imika waxaad haddaad matalan laga joojiyo soo dhaweynta iyo buuqa uu madaxweynuhu dee raba inay dadku soo dhaweeyaan, dhibaato ma ka iman kartaa? Isku dhac ma ka iman karaan xagga taageerayaasha?
Kolle Cabdiraxmaan isagu dee buuq ma sidanayo, maxay toolay dad magaranaysaa ii soo baxaya waxaa ma oranayo. Waa nin waxqabad u dhaqaaqay, wadadii Balligubadlu soo dhagax dhigaya, Balligubadlu u baxayaa. Isaga waynu naqaana oo shalayba markuu kasoo digay dibadda cidina maxay toolay buuq ma israadan oo magaranaysaa caleema lama ilan, oo waa nin siyaasadii wixii fahansan. Ta Muuse Bixi hadday noqoto, ha looba ogolaadaan oran maalinta beritoole wixii caleema lalulayo iyo wixii magaranaysaa gawaadhi lasoo kaxaysanayo iyo wixii la mushxaradayo ha la mushxaradaba, laakiin wixii ka dambeeya dee madaxweyne xilka ka digay sidiisii oo kale ha loo maamuuso, isaguna ha u dhaqmo. De qof walibana xad buu leeyahay, xadkiisa ha ku ekaado.
Waay, marka waxaad leedahay la soo dhaweeyey. Waay, bal ragga kale waa weydiin doonaa Cabsaaq iyo waay Cabsaaq baa weydiinaya. Bal ninka Cabsaaq horta aan siiyo. Cabsaaq soo dhawo.
Aha, war anaa ku xigeen de. Anaa ku xigeen, in badan hadlin.
Ma yaryarkaadi Cabsaaq baan siinaya wax.
War anaa in badan meesha saarnaaye.
Su'aal baan yar weydiinaya.
Anaa ku xigaya in badan meesha.
Mulidow, og salaamaya ninkaa kelmad sii.
Okay, waay.
Hal minute sii.
Waay, basida waay, Maxamed, waxaan ku weydiinaya
Hal minute yara sii oo ah xaqe.
Soo dhaweyntan Muuse Biixi ee waa taageerayaasha Kulmiyaa la odhan karaa, soo maha?
Saaxiib.
Waxa soo dhaweynaya ee taageerayaasha xisbiga muxaafidka ama dadka.
Anigu waan ka mid ahaan jiray.
Inaad yarkaadi ma su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, ma laga yaabaa inay taageerayaasha isku dhacaan oo meesha buuquu ka imaado soo dhaweyntaas, maadaama dhalinyaraduna beryahan dambe ay ismaagmaagayeen oo TikToka iska haystaan, qaar kaloo caraysana meesha ay sii joogaan? Halkaa ma laga yaabaa inay qaf ka dhaco oo laisku laayo?
Waa laga yaabaa haddii dad la qorsheeyey, haddii dad lagu dhex darsado dad la qorsheeyey, waa laga yaabaa inuu ka dhaco. Laakiin caadi ahaan anu waxaan odhan lahaa ha la soo dhoweeyo, si nabadgelyaana ha lagu soo dhoweeyo. Dowladda Somalilandna ha ka taxadirto iyadu. Ninka Muuse waa mucaarad maanta, inkastoo madaxweynihii sharaf leh iyo Jamhuuriyadda Somaliland, qofkuna hadduu mucaarad yahay waa laga gaagaabsadaa. Intay ka guran karto waa inay ka gurato, waa inaan booliisku rasaas ku ridin. Meesh kastoo ay marayaan ha iska maraan, dhulka ha iska adeexaan, hadday nabad ku socdaan nabadooda ha ku wataan. Halkaas intaa kaga soo gudbaya. Niyo anigu waxaan ka hadlayaa arrinta arigiis Jamhuuriyadda Somaliland waxaa dhoofin jiray nin la yidhahdo Mustafa Indhadeero. Niman baa cararay Xasan maalmahan oo dhan arigu waa xidhnaa. Soomaaliya warqad looga soo qaatay rag la beela Maxamed Cabdi Ciro.
Ayaa warqad soo qaatay adhigii Indho Deere, sidii baa lagu joojiyey. Warqad Soomaaliya baa hadda lagu dhoofiyay oo ay wada wataan Cire iyo faamilkiisu. Annaguna dee Soomaaliya nagama xigee, maareeyaanu maanta shir baa Xamar ka socda, Habar Jeclaa Soomaaliya aanu la hadlaynaa, adhigaygaanu ka soo furayna sida Ciraba reerkiisa ugu soo furay ayaanu annaguna warqad uga doonanaa Soomaaliya.
Ku celi ninka.
Hadha inaad topigaada wadataa waa mid kale, meesha lama dhex marsado topigaas meel kale ka hadal way.
Inaan topiga intaasaan kaga baxayaa. Muusena waxaan leeyahay, haddii la soo dhaweynayo, haddii kale waa madaxweynihii hore Somaliland. Arrinta gabdhahan iyo waxaan la sheegayna, dadka waa la xidhi jiray awalba. Madaxweynaha haddii lasoo dhaweeyo, waxaan leeyahay dowladdu inaan rasaas iyo dadkii imika halka wax ka maqlay, ciyaal baa naga dhintay, ciyaal baa naga dhintay. Waxaa laga yaabaa askar ku jirta meelahaas inay dhahaan ciyaalkii waa aaray dad laayaan maanta. Marka arrintaasuna laga feejignaado ciilqabayaashu iyo aanay reer Sheekh oon cadowga jaanis ka helin.
War annaga habar Fajida jooji, annaga habar jeclaa ka daa fajida ummaddan iyo Ilaahay ka baq.
Way, waa mahadsantahay.
Fajidee ma faji baan tuuray anugu.
Dhex dhigay ninkaas, way waxbaa adhig baa la xidhay, wuxuu ka hadlay. Way, waa mahadsan tahay saaxiib. Way doodii inkastood ka baxday way.
Haa, Mawlidow, ma ku socdaa? Waan la socday kolley wax badan.
Waa reer ninkan ambassador ugu qorantay soo digii dhowr jeer hadlaynaad adigu.
Bal waan ku sugayaa anigu.
U yar kaadina.
Barnaamij weyn baan doonayaa ka hadlay, waabaan sugayaa, waaye waa ku jiraya, ku socda.